Faarax, run ahaantii marka la fiiriyo kulamadu labay ahaayeen, laba isfeer socda, waa saa ka sheekaynay. The Horn Affairs magazine-kana waa ku soo qornay, waad aragtay. Labada kulan midna wuxuu ahaa wadatashi, midna wuxuu ahaa wadatashi, oo labada dhinacba aad moodo inay iyagu mowqifkooda iyo meeshay ka istaagayaan iyo waxyaabaha laysku hayo iyo siday ka yeeli lahaayeen inay kaga tashanayaan Garoowe iyo Muqdisho. Marka gogol waxay ahayd iyadoon lays arag haddana la wada tashanayo. Sidaad ka warqabto, markii Xamar shirku bilowday, isla markiiba raggii odayaasha ahaayoo mucaaradka masalayey isla markiiba waxay miiska soo saareen ujeedooyinkooda oo ay ka mid ahayd ragga maqanna waa in la doonaa. Waxyaabihii ka soo baxay bay ka mid ahaayeen oo dad baa ina ka maqan, aynu gogasha ballaarsanno, madaxweynuhu waa inuu keenaa dadkii kale. Qoladii kalena oo Garowga ku shiraysayna sidii oo kale intay fadhiisteen iyo 11 qodob soo saareen oo ay basically ay ku qeexayaan waxa ay tabanayaan, waxay rabaan, dalku siduu rabay, siday u rabaan inay aadaan. Qodobadii waaweynaa oo aan ka munaaqishoonnay ee asbuucii hore kii ka horreeyey oo aynu ka sheekaysanay, qodobadii unbay miiska soo saareen: arrintii dastuurka siday ka rabaan, arrintii doorashada qof iyo cod siday ka rabaan, guddiga doorashooyinka siday ka rabaan. Wixii oo dhan miiskay soo saareen, maaragtay, wixii tabashadoodu ay ahayd. Marka waxaad moodaa iyadii oo aan gogol la wada fadhiyin in haddana gogashii socoto, la wada munaaqashoonayo oo qolo kastaaba meesheeda ay ku sheekaysanayso danaheeda siyaasadeed oo u gaarka ah iyo danaha guud oo qaranka labadabana. Fiiri, marka mas-uuliyiintu isu tagaan laba shaar bay xiran yihiin. Mas-uuliyiintii Garowe joogtay marna waa madaxweyneyaashii Puntland iyo Jubbaland, marna waa shakhsiyaad siyaasiyiin oo boosas iyo tartan iyo maaragtay siyaasadooda inay meeleeyaan raba. Qolada Xamar joogtana waa sidoo kale, niman mucaarada oo raba inay kursiga iyagu fuulaan iyo madaxweynihii oo ajende leh oo raba inuu isaguna maaragtay mowqifkiisa uu dhankiisa u soo jiito. Marka waxaad moodaa gogashu inay iska furan tahay. Khasab maaha in qol lagu wada xiran yahay, laakiin communicationku saasuu isugu furan yahay. Marka contextigaas ama arrintaa guud weeye waxa labada shir ay ku saabsanaayeen.
Marka labada shir, laba shir iska hor imaanaya, dadka qaar waxay leeyihiin waa iska hor imaanaya qodobadii ka soo baxay. Adigu ma is leedahay labada shir qodobadii ka soo baxay laba qodobo wax la iswaafajin karo waaye?
Labada shiroo meesha horta ka dhacay isku waxbaa laga hadlay. Haddaad u fiirsato qodobada afarta ah oo qoladaani soo saartay, marka laga reebo aan shir kale isugu nimaadno, way u sheegeen madaxweynaha iyo kooxda ee hadda maamulka hayso, way u sheegeen waxa ay rabaan, laakiin waxay yidhahdeen gogasha ha la ballaariyo, dadka naga maqana ha la keeno, bisha saddexdeedana aynu isku nimaadno. Marka qoladaasi ajandihii maba dhexgelinbaba oo iyagu kuma faaloon. Madaxdii Garoowe joogtay ina waxay isku raaceen iyaguna waxyaabaha ajandaha ah oo markaas iyagu ay gogoldhig uga dhiganayaan waxay tabanayaan. Waxaan kuu sheegayaa dad Soomaaliyeed inay labadaa arrin fiirsheen oo damceen inay ka dhigaan reer hebelna meel hebluu ku shiray, reer hebelna meel hebluu ku shiray. Wax ka jira ma laha. Waxaas waa waxa carruurta iyo dadka yaryar iyo dadka aan siyaasadda aqoon lagu wareeriyo waaye. Beel Xamar ku shirtayna ma jirin, beel Garowe ku shirtayna ma jirin. Taas waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo shacbiga Soomaaliyeed oo 35 sano lagu wareeriyey ee niman iska daba ka wareegaya oo hadba sidii la rabo loogu dhigo, waxba inayn ka jirin. Siyaasad ma jirto reer hebel leeyahoo Xamar fadhida iyo siyaasad reer hebel leeyahoo Garowe fadhida ma jirto. Soomaalidu arrintaas dhowr iyo toban sano ka hor bay ka qalin jebisoo ka baxday, meel bay ka martay. Maanta waxay taagan tahay nin walba laba shaar buu xiran yahay: shaar shakhsiyan ah oo isagu wax doonayo iyo gobolkaas ama degaankaas ama arrimahaas qaranka oo uu hayo waxa uu mas-uulka ka yahay sida isaga la habboon. Labadaas shaar buu isku wataa nin walbaaba. Haddaan kuusii jilciyo, Axmed Madoobana dan siyaasadeedna waa leeyahay, dan Jubbalandna waa leeyahay.
Saciid Cabdulaahi Deni sidoo kale dan Puntlandna waa leeyahay, dan gaar oo shakhsi oo siyaasadeedna waa leeyahay. Madaxweynuhu waa sidaas, mucaaradku waa sidaas. Nin raba dalkan in la dumiyo, in asaga maaragtay la hagardaameeyo, isagu maaragtay dhibaato ku haya ma jiro. Nin waliba isaguna position maqaamuhu rabaa oo uu dalka siyaasadiisa ka galo, xaq buuna u leeyahay. Dalkana taladiisa inuu wax ku yeeshuu rabaa. Marka horta waxa meesha yaal waa inaan isla fahamnaa inaan marna loo fasirin reer hebel. 35 sanaan reer hebel ku jirnay. Soomaalidu hadda waa ka qalin jebis. Shacbigu wuxuu ku mashquulsan yahay quutulyoonkiisa. Dhallinyaradu waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay tahriibka uga badbaadi lahaayeen, sidii ay nolol u heli lahaayeen, siday waxbarasho u heli lahaayeen. Uma jeedaan waxaasoo dhan. Waxaa siyaasadda laysku hayo shuqul kuma laha. Qabiil dambe lagu wareerinayo iyo waxaas waa laga yaabaa inay nin la socdaan. Adigu maantayto waa laga yaabaa inaad Xasan Sheekh u ololeynaysid, Xasan Farmaajo u ololeynaysid, Xasan ninka la yidhaha Deni la socotid. Waxaasoo dhan siyaasadday ka mid tahay oo constituency buu qofku yeelanayaa. Ninka siyaasiga markuu masraxa soo istaago, dad followerisa oo la tala ah, ama qabiil ha ku raacaan, ama saaxiib ha ku raacaan, ama dhaqaale ha ku raacaan, ama boos ha ku raacaan buu yeelanayaa. Marka horta in dadka inaynu aad u fahamsiino arrintaas, weliba odayaashu waxaan qabaa inay dhallinyarada ay sidaa ugu sharaxaan oo aan shacbiga lagu wareerin waxyaabahan iska saqiirka ah oo la leeyahay reer hebel baa meelba ku shiray. Soomaaliya dhowr iyo toban sano, hadday 20 sanoba ka badnayn, reer hebel meel fadhiisto tala wada leh waa ka dhammaatay. Sidaa ula soco, siyaasaddu hadda waa waxaa loo yaqaan danley weeye, waa niman dan leh. Dantaasna waxaa weeye midna waa power driven, midna waa wax ay daraaf garaynayso shakhsiyan iyagu, maaragtay inay agenda ama wax influence ku sameeyaan oo wax ka bedelaan dalkana ama ha u danaynayaan ama sometimes ku sida qaarkood lagu xanto qolo kale ha u danaynayaan oo aan dalkaba shaqo ku lahayn.
Waa si fiican baan qortay. Qodobada ee ka soo baxay shirkii Muqdisho ka dhacay madaxweynaha iyo samad bixinta waxaa ku qorneyd, qodobada waxaa ka mid ahaa in doorasho toos la aado. Dadku qaar badan ba waxay u fasiranayaan marka loo doorasho toos haddii la aado, qodobada mid ka mid ku jiray waxaa loola jeedaa doorashadii madaxweynaha uu yiri qof iyo codka. Taas ma kula muuqataa inay ka mid micnaha tahay tooska iyo qof iyo codna tahay?
Waxyaabaha laga doodayay ka mid tahay, waa miiska qodobada saaran bay ka mid tahay oo la rabo in la jiheeyo, oo madaxweynaha iyo dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay la qabaan in arrintan baas oo 4.5 kan laga gudbo oo dadku ay soo doortaan, bal mar aan sidii dowladdii u dhaqanno. Dad badan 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 oo Soomaaliyeed oo mucaarad iyo muxaafidba leh baa qaba fikirkaas. Haddaad dhegaysatay xataa Garoowe warqadda ka soo baxday kama duwaneyn. Waxay leeyihiin doorashada qof iyo codka ah oo gobollada ha la qabto. Marka tan gobollada horta waaba la isku raacsan yahay in mar dambe aan qof qof kale loo qorin oo xaafad xaafad loo qorin oo nin inta meel fadhiista uusan dhahin hebel baa idiin talinaya, oo corruption iyo musuq maasuq iyo maaragtay aanay ku salaysnaan wax daran oo iska dibindaabye ah. Marka tan gobollada waaba la isku raacsan yahay oo tii waa Puntland qabsatay weeye, waa tan Somaliland qabsatay weeye. Taasaa la rabaa in koonfurtana laga qabto. Wax la dhiirogeliyana weeye, waana dhiirogeliyeen kuwa xataa Garoowe jooga. Waxaa kuu soo hartay midda qaranka. Midda qaranka, baarlamaanka in doorasho qofa iyo coda lagu soo doorto ee kadibna uu madaxweynaha doorto waa macquul weeye hadday siyaasiyan heshiis siyaasadeed haddii laga gaaro. Sidee macquul ku tahay? Waxay macquul ku tahay waxaa laga qabanayaa meelaha ammaanka ah. Hadda meesha ugu daran oo qof iyo cod dadka diidan waxyaabaha ay ku caalaqayaan waxaa weeye, war dalka waxay leeyihiin bar waxaaba haystaba argagixisaa haysata, maba xukuntide, maxaad qof iyo cod ka qabataa? Marka waxaa laga yaabaa in meel dhexe laysugu yimaado la yidhahdo war nimankan argagixisada dhulkay haystaan, bal yeelkadiisa magaalooyinkeenna waaweyn aynu wixii aan ka qaban karno ka qabanno, oo Puntland oo dhan waa ammaan, Galmudug barbaa ammaana, Banaadir iyo maaragtay dhulkaas waa ammaan. Marka haddii 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan oo qof hadday codayso, waa ka dowlad fiicnaanaynaa. Marka odayaashu soo qoraan oo reer hebel lagu soo qoro oo hadda odayaalmaba soo qoraan, waa tii u dambeysay nimanbaa inta meel fadhiistay iska liis iska qortayba, oo dad badan baa waxay qabaan mar dambe yaanaan liis ku noqonin.
Marka waxay u baahan tahay oo keliya in layska dhaadhiciyo oo inta Soomaalida diidan oo rabta in tii hore lagu noqdo ay justify gareeyaan why tii hore loogu noqonaya, ay cudurdaar u yeelaan maxaa loogu noqonaya, oo ay sharaxaan, oo haddii ay ku guulaystaan lagu raaco oo tii dadbanayd lagu laabto. Haddii la arko oo ay macquul tahay, fiiri, where there is a will, where there is a waxaa la yidhahdaa, where there is a will, there is a way. Haddii ay siyaasad, political will hadduu jiro, siyaasad la isku raacsan yahay hadday jirto, labada dhinacba sidii Soomaali u sahlan oo hore loogu sii wadi lahaa. Ilaa haddaba waxaan kusoo soconay ilaa iyo markii la sameeyey Imbagati lagu sameeyey 2004-tii, waxaasaan kusoo soconnay dadbanoo hadba tallaabo inkastoo markaan hore u qaadno laba gadaal u qaadaynay, haddana Soomaaliya ma dowlad la-ayn in muddo ah, siday rabta ha u tabar yaraatee. Waxa muhimkaana dhallinyaradu waa inay ogaadaan, ugu muhiimsan waxaa weeye, war dowlad xun dowlad la-aan bay dhaantaa. Annagaa soo joognay 1991-kii markay duntay ilaa iyo 2000, waxaan raadinaynay dowlad keliyaan raadinaynay, waxay rabtaa u ekaato, ilaah afar geesood ay lahaato, noocay rabtaa ahaato. Shirar beena iyo warlord iyo balaaya nagu taxalluqday, ama Washington aan joogno ama Soomaaliya aan joogno, waxaan ku mashquulsanayn war dalkan dowlad ha loo yeelo, waxay rabta ha lahaatee. Tii Carta markii la sameeyey 2000 baa wax yar soo iftiimeen. Wixii ka dambeeyey tallaaba hore loo qaadayay. Qofka dhallinyarada Soomaaliga ah marka waa inuu taas ku mitidaa oo uu xoogga saaraa inaan dowladdu daciif kasta ha ahaatee inay dowladdu ka dumin, institutionsku ka dumin, aan lagu kala cararin. That's the most important thing. Dadku ma fahamsana. Marka nimankan siyaasiyiinta ah way garanayaan, way ka warqabaan arrintaa, aad bay ugu baraarugsan yihiin. Marka waxay isku dayaan inay qarka geeyaan. Markaasaa hadba waxaa soo gala beeshii lixaad, beeshii caalamka oo tiraahdo kala joojiya marka meeshiina, oo ayagu institutionska isku daya inay ilaaliyaan. Nimankaasaa arbiter u noqda oo referee u noqda. Marka laakiin waxaa la rabaa dadka shacbi weynaha oo u badan dhallinyarada 80% institutionska dowliga inay ilaashadaan foolxumo kastoo ay leeyihiin. Marka taasaa keenaysa, iyagana ku khasbaysa inay mar kasta wixii dan ah ay isku raacaan, aakhirkana halkaasay tegaysaa.